Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa maanta kormeer ku saabsan xugugaal u noqoshada xaaladda ceelasha ay ka cabaan dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo kusoo maray afar ceel oo magaaladaasi laga waraabiyo oo hadda laba ka midii ay fadhiyaan. Ugu horeyna waxaa wasiirka warbixin ka siiyey ceelashani ku saabsan maareeyaha wakaalada biyaha ee Ceerigaabo, Aadan Jaamac Diiriye, waxaanuu wasiirka u sheegay sidan.
Waxaanu markaa kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, wasiir, anigoo ku hadlaya magaca wakaaladda iyo magaca shaqaalahaba. Wasiir, markaa waxa weeyaan xaruntan waa xarunta koowaad ee biyaha. Biyuhu waxay ka yimaadaan laba meelood, soonaha soke iyo soonaha sheekh. Qaybtan waa qaybtii koowaad markaa ee ceelasha magaalada waraabiyaan. Ceelkan markaa waxaa la yidhahdaa WD baa la yidhahdaa. 1972 baa la qoday, 70 mitir buu qodan yahay, haddeerna wuu naga fadhiyaa ceelka.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa wasiirka uga mahadnaqay kormeerkan uu ku soo maray, isagoo wasiirka ku codsaday inuu u kiciyo labada ceel ee matooradoodu ay fadhiyaan. Waxaanu maayarku sheegay in labada ceel ee kale ay ka cabaan dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay deegaanada fogfog.
Marka hore mahadnaq ballaaran baanu kuu jeedinaynaa, maadaama aad ceel ceel isu taagtay, meeshiina aad timi, indhahaagana aad ku aragtay, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Sidaan Hargeysa kuugu sheegay, waxaanu kula socodsiinaynaa biyo ballaarintii gobollada tanunbaa hadhay, intii kale way dhammaatay. Wajaale, Burco, Boorama waa la qabtay, Berbera intaba. Dee meeshay ka xaniban tahayna weli annagu ma garanayno. Qolada sheefna halkay noogu yimaadeen, waxay nagu yidhahdeen degdeg baanu bilaabaynaa. Marka wasiir, hadda mushkilada jirtaa waxaa weeye lacagtaa oo dhacaysa. Haddaan iminka si degdega waxaan ugu rajo weynahay inaad dee tallaabo ka qaadi doonto.
Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uu wax kala qaban doono oo dadaalna u geli doono siduu ceelashaasi u kicin lahaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad baan idiin salaamaynaa sida fiican xilkasnimada aad wixii noo keenteen meeshan oo noo aad noo sharaxdeen waxyaalaha baahiyaha ka jira meesha. Kolley waxaan dee muddo sanad ah iyo 6 bilood labadan ceel ay fadhiyeen oo waxyaalaha aad la yaab u leh. Kolley waa inaan baaritaan ugu noqdaa sababta markaan wasaaraddii tago. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan si fiican uga howlgallo hawshaan, wax degdeg wax uga qabanno. Biyuhu waa daruuri, baahiduna aad bay u taagan tahay. Marka waxa weeye maadaama wasaaraddiina nasiib wanaag hadda aanu anigu aan wasiir ka ahay, si fiican baan uga howlgelayaa, si dhaqsaaba wariga helaysaan insha Allah.
Waa Fuusi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.